Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo awoodda ugu sarreysa maanta ku weeraraya magaalada Laascanood, ciidanka la geeyey galbeedka iyo bariga oo ah kuwa cusub ee kasoo ruqaansaday gudaha Somaliland, subaxnimadii horena soo gaaray ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Sirdoonka Somalilandna waxay ku dhawaaqeen khilaaf adag oo ka dhex qarxay laba beelood oo lafdhabar u ahay dagaalka. Maxaa ka jira madaafiicda iyo sidoo kale kaarayaasha la diiday inay ka qayb galaan dagaalka Laascanood? Khilaafka Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo Garaad Cabdulaahi Axmed oo cirka isku shareeray ayay soo tabiyeen. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fariinta ka soo baxday. Siciidanina waxaa laga waayey in uu bulshada dhex tago, islamarkaana ciidda ula tukado. Sidoo kale waxaa laga waayey goobaha fagaarayaasha ah, isagoo weliba dhufays galay. Waxay tahay digniinta deg deg ah ee kaga timid dhinaca bulshada kuna aadan in halistii ugu weyneyd ay kusoo wajahan tahay. Xasan Sheekh, Qatar, Turkiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadleen laba arrimood oo dagaalka Sool uu ka mid yahay iyo hubka cunaqabataynta saaran iyo arrimo kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa laga yiri arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale qorshaha muddo dheeraysiga madaxda dowladda, cunaqabataynta hubka ee saaran dalka. Waxaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo doorka uu ku lahaa kulankaasi. Muuqaalka sheergaray oo follow garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna, Somaliland ayaa isku diyaarinaysa in awooddii ugu sarreysay ay maanta ku weerarto magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamadeeda oo kasoo ruqaansaday meelo kala duwan, islamarkaana ah ciidanka laga soo xulay beelaha, ay si toosa usoo gaareen meelo kala duwan oo ka tirsan aagga kulaalaya deegaanada ay fariisimada ku leeyihiin ciidanka SSC, gaar ahaan dhinacyada galbeedka iyo bariga. Waxaa soo gaaray ugu yaraan saddex guuto oo ciidana oo dhowaan la diyaariyey, kuwaas oo si toosa kaga qeybgalaya dagaalka, iyadoo weliba ay jiraan sidoo kale ururo kale oo ciidanka ka tirsan, kuwaasoo gurmad kusoo galay, islamarkaana la kala safanayo guutooyinka la hoos geynayo ee ay ka tirsan yihiin. Ciidankan ayaa sheegay inay leeyihiin awoodda ugu cuslayd, islamarkaana aynan haba yaraatee hor istaagi karin cid walba oo dagaal isi soo diyaarisa ee dhinaca Harti, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in maalin gelinkeed ay waxa dhufeysyo iyo ciidan hor jooga ay cagta marin doonaan. Waxayna sidoo kale mar kale ay ku celiyeen madaxweyne Muuse in markan la joogo awooddii ugu dambeysay ee aan la raadin ciidan kale, diyaari garowna aan lasii gelin, si toosa loo fasaxo ciidamada xilligani ku sugan jiidda hore ee dagaalka, maadaama hal maalin dagaalku uu hakad galay oo loo hakiyey arrimaha ciidda. Waxaa si joogtaa loo wadayaa duqeynta culus ee ka socota magaalada, waxaana lagu bedeli doonaa qoryihii magaalada lagu garaaci jiray BM-ka oo asagu si toosa u bartilmaameysan doona, iyadoo weliba rasaastiisa oo tiro badan ay gawaari xamuuli ka daba wado qori walba oo ka tirsan qoryaha BM-ka, taasoo keenaysa in halista amni ay cirka isku sii shareerto, islamarkaana ay sii bataan tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland, islamarkaana ku aadan in la kordhiyo khatarta ka imaan karta dagaalkaasi oo si toosa loogu qaado Laascanood. Aagga galbeed ayaa waxa ay noqonayaan aagga ugu horeeya ee markaana xoogga la saarayo, islamarkaana waxaa si toosa dagaalka qeybta galbeed u hogaaminaya Jenaraal Mahad Cabaashe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka kasoo jeeda SSC, waxayna howlgelinayaan oo hogaaminayaan ciidan cusub oo ayagoo ka yimid beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi, kuwaas oo si toosa loo howlgeliyey islamarkaana loogu talagalay in ay maanta fuliyaan weerar adag. Waxaa horey magaalada usoo gaaray ciidan gurmad ahaa oo laga soo diray gudaha Somaliland 26-kii Juun, iyadoo weliba ciidankaasi ay si toosa usoo gaareen ugu dambeyn jiidda Dhabansaar, halkaas oo ay fariisimo ka samaysteen. Dhinaca kale, sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in khilaaf adag uu soo kala dhex galay beelaha ay kasoo kala jeedaan Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi Axmed waa Axmed Cabdi Ducaale, kaasoo ahaa garaadka cusub ee islamarkaana hogaamin doona beelahaasi. Waxaa sidoo kale beelahan mid ka mid a kasoo jeeda Cabdimadoobe, oo asna ka mid a saraakiisha sarsare ee ka qeyb qaadanaya dagaalka. Waxaa la isku hayaa in Si toosa looga wada qeyb galo dagaalka, islamarkaana la keenay gurmadka Buuhoodle ee ay ka midka yihiin kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale gaadiidka kale ee uu ka midka yahay BM ay haystaan beelaha Buuhoodle. Waxaana beesha Axmed Aadan Axmed lagu eedeeyey in ay dib u dhigatay dhammaan hubka culus ee ay haysato oo kaarayaasha, beebayaasha iyo BM-ku ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale qeybka suugag iyo qoryo kale oo culus, islamarkaana ka mid a boobayaasha waaweyn ee ku rakaba gaadiidka dagaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay sabab u tahay, sida la xaqiijiyey, khilaaf soo kala dhex galay garaadada iyo sidoo kale hogaanka guud ee saraakiisha kasoo jeeda beesha. Waxaana arrintani soo tabiyey sirdoonka Somaliland, kuwaasoo sheegay in saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay Afweyne ay markaa ku qasban yihiin in ay iskaga baxaan jidda hore ee dagaalka, kuwaas oo ku qasban inay dib ugu laabtaan magaalada Buuhoodle kadib markii, sida ay sheegeen, shaki uu soo kala dhex galay beelaha, islamarkaana la isku fahmi waayey habka looga wada qeybgalayo dagaalka, iyadoo weliba intaas ay kusii dareen sirdoonka Somaliland in labadan garaad khilaafkoodu uu ahaa mid maalmo soo jiitamayay kuna aadan keena sahayda iyo saanida dagaalka. Waxaa la aaminsan yahay in beelaha qaarkood ay istuseen in hubkooda haddii ay u diraan Laascaanood in beelaha kale ee dagaalka qeybta ka ahi ay ka qabsadaan oo uuna dib ugu soo laaban. Taasina waxay keentay in aan lasoo dirin gaadiidka dagaal ee yaalla dhinaca Buuhoodle. Waxaana la aaminsan yahay in Dhulbahantaha dhexdooda hubkan ay mar kala qabsadeen oo ay kala furteen gaadiidkan dagaalka, sidaa daraaddeedna weli beelihii hore looga qabsaday ay tabasho iyo sidoo kale ciilba u qabaan hubka gacantooda ka maqan ee laga qabsaday. Taas ayaana keeni karta in hubkaasi uusan kasoo dhaafin ama uusan kasoo dhaqaaqin magaalada Buuhoodle. Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo Garaad Cabdulaahi ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay isku fahmi waayeen arrinta dhaqaalaha iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka iyo qorshayaasha gurmad ee labada beelood, iyadoo weliba sirdoonka Somaliland ay intaa hadalkooda sii raaciyeen in taasi ay tahay mid dhabarjebin ku noqonaysa dagaalkii kasoo horjeeday Somalilandna, taasi ay u fududeyneyso inay si deg deg u qabsato deegaanadaasi. Cabdimadoobe ayaa maalmihii dambe laga waayay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana sheegeen in uu iskaga tegay aaggaasi kadib markii madmadow uu soo kala dhex galay beelaha uu ku abtirsado, islamarkaana ay qaarkoodba iskaga laabteen oo ay Buuhoodle dib ugu laabteen. Dhinaca SSC xiriir aanu la sameynay waxa ay iska fogeeyeen arrintaasi, iyagoo sheegay in xitaa haddii garaadadu ay iskhilaafsan yihiin ay tahay mid aan saameyn ku yeelan doonin halganka iyo xoreynta ka socota deegaanada SSC, waxayna iska fogeeyeen in uu jiro khilaaf beeleed oo sababi kara in ciidanka qaarkood ay jiidaha ka baxaan. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabkiisa ka dhuuntay, waxa uuna ahaa hogaamiye ku dhiirada inuu bulshada hortago marka uu ka dalbanayo codka iyo sidoo kale marka la joogo fagaarayaasha bulshadu ay iskugu timaado iyo munaasabadaha waaweyn. Waxa uu noqday mid gurigiisa maxbuus ku noqday madaxweynaha xilku kasii dhammaanaya ee Siciid Deni, kaasoo hadda doonaya in Puntland hogaaminteeda uu kusii adkaysto. Waxa uu ka baxsaday islamarkaana uunan cagta dhiginin munaasabadii salaada ciidda oo la filayay in dadweynaha uu kula tukado fagaaraha. Waxaa sidoo kale dhacday in uusan gurigiisa soo dhaafin islamarkaana uunan tegin meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada kala duwan, iyadoo weliba ururkiisa siyaasadeed ee Kaah markuu u ololeynayay uu ahaa hogaamiye si toosa xaafadaha u gala, shacabka weydiisto codka oo aan ka gambanin, inkastoo reerbari ay ahaayeen dadkaasi oo ah beesha uu kasoo jeedo. Si walbaba ha ahaatee, Siciid Deni ayaa lagu micneeyey in markaan uu wajahayo cabsi weyn oo kaga imaaneysa ciidanka badbaadada Puntland iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo doonaya inay ka hor istaagaan inuu xilka sii hayo, iyagoo weliba ay sidoo kale jiraan beelaha gobolka Nugaal oo iyaguna kasoo horjeeda Siciid Deni, kuwaas oo doonaya in uu meesha ka baxo uuna Garowe sii maamuleen. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaani si toosa ugu soo jeestay dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la aaminsan yahay inuu dabada ka riixayo kulankii ay wada qaateen dowladaha Soomaaliya, Qatar, Turkiga iyo Jabuuti, islamarkaana ay ka qeyb galeen Amiirka guud ee dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay dooneysa in laga qaado iyo sidoo kale xaaladda SSC. Ismaaciil Geele ayaa waxa uu madaxdaasi ku qasbay in dowladda dhexe laga dhaadhiciyo in si deg dega ay kusoo gebangabayso dagaalka Sool haddii ay dooneyso in cunaqabataynta hubka laga qaado, islamarkaana dhulkaasi loo ogolaado maamulkii iyo nidaamkii hore uga jiray in uu kasii jiro, iyadoo weliba arrintaasi la aaminsan yahayna Xasan Sheekh dhowr jeer loo soo jeediyey laguna riixay, ayna ahayd tillaabo ka imaaneysay dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Geele. Geele ayaa waxa uu si toosa u muuqdaa inuu u garab siinayo una gacan siinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in uu SSC xoog kusoo qabto, islamarkaana maanta uu dib u bilaabo howlgalladiisi dagaal. Arrintaas oo Xasan Sheekh Maxamuud laf dhoon gashay ku noqotay. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.